Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo quus qarka u saaran, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wadnaha farta ku haya, Ilhaan Cumar oo saxaafadda caalamka gilgishay, ardayda jaamacadaha Maraykanka oo wacdana ka dhigaysa fagaaraha waaweyn, iyo xaaladda oo cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Waa 25-ka bisha afraad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, idinla wadaagaynaa ee u diyaar garooba. Waa hagaag, marka hore aynu ku bilowno Ilhaan Cumar. Sidaad la socotaanba daawadayaal, waxaa ka socda dabadbaxyo dalka Maraykanka meel walba qabsaday oo haba yaraatee cid hor istaagi karta aysan jirinin. Dadku waa caynbacayn: ardayda Yuhuudda, kuwa Kirishtanka, Muslimiinta, kuwa aan bilaadiinta, kuwa Buudaha caabuda iyo kuwa aan waxba haysanba waa la isku soo baxay. Waxaana muuqata markii ugu horreysay Joe Biden in doorashadiisa fartiin toosa loo diray natiijada ka soo bixi karta bishan Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, doorashada dalka Maraykanka la qorsheeyey inay ka dhacdo. Waxaana halkudhigyadooda qaarkood ka mid ahaa: "Nofembar baynu darsi kuu dhigaynaa, maadaama aad si qaawan u garab istaagtay Israa'iil. Waxaanu ka dhiidhinaynaa xasuuqa ka dhacaya marinka Gaza." Bal marka hore Ilhaan Cumar aan sii dayno.
Warriors, how are you all doing? I have the proud honor of representing this incredible university in Congress. And I have to tell you, I am incredibly moved by your courage and bravery as a student body in putting your bodies on the line to stand in solidarity to end the genocide that is taking place in Gaza at this moment.
Hagaagsaa maqlaysaanba, waxay tiri: "Waxaan ku faraxsanahay in aan idinku matalo Koongareeska Maraykanka, ardayda jaamacaddan haddaad tihiin. Waxaana ku faraxsanahay sida hagar la'aanta aad u garab istaagteen shacabka reer Falastiin, aadna uga soo horjeensateen xasuuqa haatan ka socda Gaza." Hadalladaas ayaa Ilhaan Cumar maalmihii dhowey tan iyo intii dagaalku bilowdayba ay lahayd. Waa hadallo siyaasi Maraykana uusan ku dhicinin. Waxaana muuqatay Ilhaan Cumar inay u bareertay wax kasta oo uga yimaada in ay shacabka reer Falastiin ee markaas birmageydada ay cod u noqoto. Hadalladeedii qaar kaloo ka mid ah maxay tiri?
I have to tell you, it's been incredibly painful for the last 5 days to see the discovery, while there is a discovery of a mass grave of more than 200 Palestinians in Khan Yunis, that our media, our elected politicians, our president, every single leader is spending their time and energy in talking about the protests as if you all are not here to give voice to the genocide that is taking place in Gaza.
Hagaag, mar kale ayay ku soo celisay ereyga xasuuqa Gaza haatan ka socda. Waxa ay tiri: "Waxa aynu la soconnaa in Khan Yunis laga helay ama laga soo qoday godad ama xabaalo dad ka badan 200 oo meydkooda lasoo bannaanka lasoo dhigay ayaanu ka warqabnaa." Markay hadalkaas leedahay, waxaad ka arkaysaan hadalkeeda, codkeedu inuu jajabaya ama ay ka qiiroonayso dhibaatada iyo tacadiyadda shacabkaas ee reer Falastiin loo geysanayo. Waxa ay tiri: "Siyaasiyiinteenna iyo saxaafadeennuba waxa ay ku mashquulsan tahay siday uga hortegi lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen dabadbaxyada hareeyey Maraykanka, sidii idinku waxaad ka dabadbaxaysaan aysan ahayn wax ka duwan waxa Gaza ka dhacaya iyo xasuuqa." Mar kale daawade, in lagu celceliyo Maraykanka gudihiisa adigoo markaas mas-uul ah, Gaza waxa ka socda waa xasuuq. Iska daa Maraykanka inay yidhaahdaan waa xasuuqa, siyaasiyiintoodu waxay leeyihiin oo keliya Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. 34,000 ee shacabka ilaa iyo haatan la dilay waa ka xunnahay, laakiin Israa'iil inay isdifaacda ayaan xaq u leenahay. Haddana xoolo iyo siyaasad iyo hub iyo agab military ayaa loogu deeqay. Waatan Ilhaan Cumar mar kale.
What started out 5 days ago with only 70 students organizing themselves at Columbia University Has now led to a nationwide university movement.
Waxay ku bilowday tiro yar oo kooban oo arday ah oo iyagu is abaabulay 5 cisho ka hor. Maanta waxa ay noqotay, ayay tiri, mid hanaqaaday jaamacad kasta oo Maraykanka ka mid ah. Daawadayaal, mas-uuliyiinta doorashadu ay ku soo socoto isha ayay waxay ku hayaan in ay xaaladdu isbedelayso, laga soo horjeestay, bulshadii ay ku kacday, ay ka dhiidhinayso. Waxaa noo soo socda kuwo markaas ayaga laftigoodu Yuhuudda markaas asal raaca ah oo ayagu laftigoodu Falastiiniyiinta la jira oo ka dhiidhinaya dhibaatada ka dhacday, dibadbaxyadana ka soo baxay. Waxaad arkayseen meelaha qaarkood iyadoo la leeyahay dadka Yuhuudda dibadbaxyada kama qayb qaadan karaan, nabadgelyada ayay halis lagu noqday, dhibaataa loo geysanaya. Ayagiibaa dibadbaxyaashii ka mid ah oo qayb ka mid ah, hadday ahaan lahayd this City of London iyo hadday ahaan lahayd meelaha kaleba. Mar kale iyo Ilhaan Cumar, kuwo kaloo kalaa noo soo socda. Sii daa.
And that did not happen because those students in Columbia thought that this was possible. It happened because the university decided to not honor its long standing history of allowing the freedom of expression, the freedom to dissent, to allow what our nation stands for and why we have the First Amendment enshrined in our Constitution. By shutting down the Columbia encampment and making the arrests on Thursday, they have galvanized students at every corner in our nation and the globe, not only to come out to stand in solidarity with those brave and patriotic students who stood up to say, "Not on my dime are you going to invest and stay complacency in genocide. Not on my watch am I going to allow you to forget that over 34,000 people in Gaza have been massacred." To say, "Not in my watch are we going to allow the highest number of children killed in a war in the last 10 years to take place with our tax dollars."
That's right.
Waa ujeedaan, daawadayaal, hadallada Ilhaan Cumar midba midka kale inuu ka culus yahay ayaa muuqata, isla mar ahaantaasna ay ku dhiiratay si adag inay ogaga hadasho xaaladda Gaza. Arrintaanu 7dii bilood ay socotay ayay maalin walba ka hadlaysay arrimaha Gaza iyo tacadiyadda ka dhan. Weeraro culus ayay ka wajahaysaa, gaar ahaan tiimka la sheegay in ay markaas dhinaca Israa'iil ay u janjeeraan oo markaas siyaasadda ay ku looltamayaan. Haatan waxaynu u gudbaynaa ardayda iyagu Yuhuudda ah oo markaas laftigoodu wacdaro ka dhigay goobihii ay markaa kasoo qayb galeen. Waa kuwan.
Page 16.
Haddaad eegtaan odayga taagan ee xadraynaya Bibleka haysta, waxaad muuqata in xarga ay ka lushaan, kuwaas oo caan ay ku yihiin dadka Yuhuudda asal raaca. Qaarkood koofiyadahoodii ayay qabaan, kuwo kalena sida idiin muuqata waxa ay xiran yihiin cimaamadda ay Falastiin caanka ku tahay. Markaas waxa ayna ka dhiidhinayaan xaaladda ka taagan. Magaceenna laguma dulmin karo Falastiiniyiinta, magaceenna dhiig laguma daadin karo, raalli kama nihin waxa Gaza ka socda, waanu ka soo horjeednaa, ayay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaan arkaa dad qoraallo noo soo diraya oo Soomaaliya oo leh Yuhuudu kulligood waa wada xun yihiin, kuwaanu Falastiin ayay taageerayaan. Dadka in la isku qabto kulligood marnaba ma wanaagsana. Qowmiyad walbana waxay leedahay dad wanaagsan oo xumaanta iyo dhibaatada ka dhiidhinaya. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaan halkan ogaga tagno oo haatan aynu aadno goobaha kale ee dibadbaxyada waaweyn ay hareeyeen ay ka dhacayaan ee lagu taageerayo Falastiin. Si kastoo xaaladda Falastiin ay maanta aad iyo aad ugu liidato, shacabka reer Falastiin ay xaalad aad u adag wajahayaan, taageerada maanta ay dunida ka heleen mid lamida ma aysan helin. Balse intaa ka hor aynu ku horeyno Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay, saqdii dhexe xalayto.
Waxa uuna sheegay, waxa uuna toos ugaga hadlay markii u horreysay dabadbaxyada jaamacadaha Maraykanka hareeyey. Waxa uuna dareensan yahay culayska iyo miisaanka ay leeyihiin dabadbaxyadan, oo waxay culays saarayaan Joe Biden iyo doorashadiisa ayay culays weyn saarayaan. Waxaa muuqanaysa public opinion, ra'yul caamku inuu kasoo horjeestay waxa Netanyahu iyo ciidamadiisu ay ka wadaan Gaza, ayaa lagu yiri warbixin. Laakiin asaga hadalkiisii haddaan idiin soo guuriyo, waxa uu yidhi waxa ka socda dabadbaxyada ka socda marinka Gaza, dabcan Ingiriis buu ku hadlayay si dadka Maraykanka jooga ay u fahmaan, mararka kalena afka Hibruga ayuu ku hadlaa, laakiin kanu waxa uu toos ugu socday dadka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Dadkana taageersanoo kaca, Israa'iil ayaa duulaan lagu yahay, dambiye aanaan lahayn baa naloo saaranaya, war crime baad geysateen baa nala leeyahay." Laakiin ujeeddada hadalkaygu aan usoo qaadanaya hadalkiisa kaa maahan. Waxa uu yidhi dabadbaxyada ka socda jaamacadaha Maraykanka, ayuu yidhi, waxa ay la mid yihiin kuwii Naatsigii, cunsurigii Jarmalku uu 1930-meeyadii jaamacadaha dalka Jarmalka ay ka geysteen, ayuu yidhi. Oo wuxuu ku leeyahay markii dadka Yuhuudda la leynayey, Natsigu uu leynayey, jaamacadaha ayaa nalooga kacay. Sidii waxa uu u dhigaya hadalkiisa in markaas jaamacadaha ardayda Maraykanku ay leeyihiin dadka Yuhuudda hala laayo. Anoo hadda idiin soo daayey kuwa Yuhuud ah oo asal raac ah oo markaas ayagu leh dooni mayna dagaalka. Halkan waxaanu ku waraysanay Brit Somali TV caalim reer Bani Israa'iil ah oo asaga laftigiisu kasoo horjeeda. Muuqaalkan markuu dhammaado ayaan idiin sii daynayaa. Netanyahu waxaa muuqata culays fara badan inuu kasoo saaray gudaha iyo dabadaba, cadaadiis aan caadi ahayn, xilli uu quus taagan yahay. Joe Bidenna waxaa muuqata asagii labadoodu inaysan kala haraynin oo aan laga doonaynin goobaha ay ka taliyaan. Reer London maxay uga jawaabeen dabadbaxyada iyagu?
Safely. And please, can you wave your flags high in the air one last time?
Daawadayaal, haddii shacabka Gaza ku nool ee birmageedada, dumarkii carruurta aysan cod lahayn, caalamka oo dhan ayaa u kacay. Waxaan hubaa muuqaaladaas markaad aragtaan inay dareen iyo saameyn idinku yeelanayaan, rajana ay idin gelayso. Maxaad u malaynaysaa carruurta yararka ee reer Falastiin ee markaas laga yaabo ama dadka waaweyn muuqaaladaanu inay gaaraan maanta, haddaysan gaarinin ay barri gaaraan, inuu caalamka u kacay? Dadka halkan isugu yimid cid walba ayay leeyihiin, kuwa aan diin lahayn, kuwa diime kala duwan haysta, kuwa Muslin ah ayay isugu jiraan sida idiin muuqataba. Haddana qadiyadda reer Falastiin ayaa midaysay, waxa ayna noqotay qadiyadda reer Falastiin mid caalamka oo dhan ay midaysay. Mar kale aan kuugu celiyo.
Them with you, and we will be marching again. For now, please take
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.